Xildhibaanka ugu da'da yar golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Maxamed Cali Dheere, ayaa habeenkii xalay ah xaflad si weyn loo soo agaasimay loogu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay inuu si toosa ugu biiray xisbiga Kulmiye. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera, xildhibaano ka socday baarlamaanka Somaliland, barasaabka gobolka Saaxil, salaadiin, cuqaal iyo weliba dhalinyaro kala duwan oo isugu jiray rag iyo haweenba. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera, maayirka Berbera, barasaabka gobolka Saaxil iyo weliba suldaanka iyo caaqilka beesha uu kasoo jeedo xildhibaankan Maxamed Cali Dheere.
Xildhibaanku wuxuu ka shaqaynayey ragga Kulmiye dhisayey ee beesha aanu labada iyaguba ka soo jeedno ku hogaaminayey xisbiga Kulmiye inay taageeraan buu ka mid ahaa.
Iskale caawa inuu muxuu ahaye ku biiro xisbiga Kulmiye Ilaahay baa qadaray marka hore, marka labaad isaga ayaa si wanaagsan u doortay, marka saddexaadna annaguna waanu u dooray.
Bismillaahi kariim. Haakaah dabadeed markuu Cabdishakuur haakaah yidhaahdo dhinaca dheerunbuu inoogu wara Allah joojinaya.
Suldaankiisii iyo caaqilkiisii iyo xildhibaanadiisii iyo reerkii, hadday yihiin dhalinyar iyo hadday yihiin haween iyo hadday yihiin hooyooyinba, inay dhammaantood diyaar u yihiin inay isgarab taagaan, codkana ku mideeyaan xisbiga Kulmiye. Soo sidaa ma aha?
Xildhibaanka sideedaad ama toddobaad ee uga codka badan leh golaha deegaanka, toddobadna way ka cod badan yihiin, 14na isagaa ka cod badnaa.
Inaan caawa mar labaad ka soo qayb galo inankii aan artiga u ahaa isagoo xafladdiisii kulmiyanimo halkan loogu qabtay ayaa aad iyo aad farxad iigu ah.
Waxaa qiimaha Maxamed Cali sheegayaa xafladda inta tan leeg ee qiimahan iyo qaayahan leh ee aynu u qabannay.
Markii ay burbureen ururadii ay ka soo baxeen, Maxamed meel kale umuu dhaqaaqin, halka loo socdana wuu garanayey, horena Kulmiye waxbuu usii gashaday ee shaqadiisa berri bilaabi maayo.
Nin xalay Burcaaka ka qaylinayo reer Puntland oo lahaa Waddani baa guulaysanaysa, been baad sheegtaanu ku leenay, reer Somalilandba ma tihid. Ninkan waa magac dhabaya, Baarleex baa la yidhaahdaa, luuqadda reer Somalilandba ma laha.
Waxaan filayaa de jamhuuriyaddaba waa Kulmiye. Annaga bari kambaynkii wuu ka dhammaaday, weli waa la dabaaldegaya, cid lagu soo dhawaynayaana ma jirta. Annaga soo dhawayntiina way naga dhammaatay, codkii un baanu sugaynaa lagu gurayey, waana nagu raagtayba, waa nagu raagtay, waqtigu waa nagu dheeraaday.
Reerkayga u baahan tihiin, haybta aan ku abtirsadaa waa dhallinyaro. Kolka keliya aan leeyahayna waa dhallinyarada gobolka Saaxil. Markaasaa cidda aan ka dhashayna ay ka mid tahay gobolka Saaxil. Dhallinyarada gobolka Saaxil waxaan xasuusinayaa, anigu waxaan ahay xubinta aad doorateen ee aad golayaasha qarankan dhex geyseen.
Saaxil waxay dheer yihiin gobollada kale, xildhibaanada golaha deegaankay dheer yihiin oon kala dhicin, hadday tahay Maxamed Cali, hadday tahay Cabdishakuur, hadday tahay Cabdirashiid oo halkaa ka soo jeeda. Aad iyo aad baan xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera ugu mahad celinayaa.
Markhaati ka ahay oo aan qirayaa inuu yahay nin karti leh, aqoon leh, waayo aragnimo leh, qof intiisa ka weyn inuu yahay baan qiraya.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.